Asalaamu calaykum dhalinyaro, soo dhawaada oo Macalin Maxmuud. Casharkan waxaynu ku arkaynaa 10-kan erey meesha noo saaran. Ereyga koowaad, mournful. Mournful waxaa waaye yani qofka markii ay ka muuqato murug. Yes, when the person is showing sadness ayaa la yihahdaa mournful. Yes, sorrowful bay isku micno yihiin. For example, mournful look, mournful tone. Mournful look waxaa waayo daymo ay murugo ka muuqato, maybe somebody they love died or something like that. Yes. Ereyga labaad, nostrils. Nostrils waa labada duleel ee sanka. Sanka waxaa la yihahdaa nose. Nostrils waxaa la yihahdaa duleelada sanka ee laga neefsado. Yes. Ereyga saddexaad, pretentious. Pretentious qofku waa markuu istustuso. Yes, yani wuxuu isku tustusaya inuu yahay qof aada muhiim u ah, somebody who is very important, ama wuxuu istustusayaa inuu yahay qof aada u xikmad iyo caqli badan, xaqiiqatan waxba gacanta kuma hayo. Qofka noocaas ayaa la yihahdaa pretentious. Yes. Ereyga afraad, profusely. Profusely waxaa waye in large amounts. Yes. For example, he thanked me profusely for the help. Aad ayuu ugu mahadceliyey. Profusely marka waa in aad ah ama in tiro badan. Yes. She apologized profusely. In aad ayay raalli ahaansho bixisay. I was sweating profusely. In aad ah baan dhididay ama aad baan u dhididay. Profusely waxaa la yihahdaa in aad ah. Yes. Ereyga shanaad, pruner. Pruner waxaa la yidhaahdaa maqas, bahal yaroo tools oo maqas ahaan ah oo loogu talagalay in lagu jaro cawska. Yes, it's a small thing, small tool, and it's used for cutting the grass. Yes, for cutting and trimming the grass. Cawska in lagu jaro ayaa loogu talagalay. Ereyga lixaad, skeptically. Ereygaas skeptically waxaa waayo si shaki la si shaki leh. Skeptics, skeptic waa shaki. Skeptically waa doubtfully, yani si shaki leh. Yes, wax qofka markuu shakiya ayaa la yidhahdaa he looked at me skeptically, asagoo shakisan buu isoo eegay. Yes. Ereyga toddobaad, soaking. Soaking waa wax markay aada u qo'an yihiin. Ereyga soak waa wet. Soaking waa very wet. Yes. For example, he came in soaking from head to toe. Wuxuu yimid isagoo maxaa ahayde madax ilaa iyo hoos isla da-ayo oo bashaq ah ama aada u qoyan. Yes, the towel was soaking. Yani shukumaanka aad ayuu bashaq u ahaa iyo dhammaantoodba. Ereyga sideedaad, hairband. Hairband waa lastig yar oo loogu talagalay in tinta lagu xirto. Xagga dambe ee guudka gabdhaha ku xirtaan waxaa la yidhahdaa hairband. Yes, yacni waa iska adigu lastig yar oo xagga dambe timaha gabadhaha inay guud ku samaystaan ay u talagaleen. Yes. Ereyga sagaalaad, hypothetical. Hypothetical waa theoretical. Yes, yacni waxa kani in possible situation laga like lacalla, laakiin xaqiiqatan maysan dhicin, adigu lacalla un. Yes. For example, hypothetical question, su-aal lacalla, su-aal theoretical ah, su-aal aanan weli la xaqiijin, aan weli la dhicin, aanan weli dhicin yani. Yes. The last word, ereyga tobanaad, mind boggling. Mind boggling waa wax yani aada u adag in la fahmo. When the concept is very hard to be understood, waxaan leenahay that's a mind boggling concept. Waa concept aada u adag. Mind boggling waxaa kaloo isticmaali kartaa yani wax markay surprise ay kugu noqdaan. Yes, somebody very unbelievable. Yes. For example, it's mind boggling how fast technology grows. Yani way waa maskaxda ila wareegata waa qaabkay teknolojiyadda u koreysay dhaqsiyaha leh. Yes. Cashirka intaas ayuu ka yahay. Keep learning and have a good.